War degdega saaka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaa laga soo warinayaa dagaal lixaad leh oo u dhexeeya xubnihii mucaaradka ahaa iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidanka amar qaata madaxweynihii ka cararay magaalada Baydhabo, Lafta Gareen, ayaa lasoo wariyey in ay markaasi saakay duulaan kusoo qaadeen gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Saacado badan ayaa la maqlayay daryanka hub culus, waxaana lasoo sheegayaa in magaalada Baydhabo xaalad quusa saaka ay ku jirto. Dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo wariyey, waana ciidan mucaarada oo Lafta Gareen ka amar qaata, sida xogta aan helayno ay sheegayso. Haddaba waxaan eegaynaa saakay dagaalkan dhacay mas-uuliyaddiisa yaa qaadaya, maxayse tahay xilligan waxa kusoo aadiyey. Sidoo kale mowduuceenan waxaan ku eegi doonaa Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, ayaa guddoomiyey kulan toddobaadla oo ay golaha wasiiradu lahaayeen, iyadoo diiradda lagu saaray arrimaha amniga, hufnaanta iyo canshuuraha. Sidoo kale waxaa lagu soo hadal qaaday garabsiinta maamulkii laga adkaaday ee Koonfur Galbeed. Waxaad ogtihiin in magaalooyinka Luuq iyo deegaano kale oo gobolka Gedo Jubbaland ka tirsan ciidankii Lafta Gareen iyo beeshiis ee Awdiinle ka baxay lagu soo dhaweeyey. Ragga carqaladeynta ka wada amniga magaalada Baydhabo waxaaba ka mid ahaa lagu leeyahay Axmed Madoobe. Wuxuu rabaa inuu garab siiyo rajiimkii halkaas laga raacdeeyey ee magaaladii 10-ka sano ku dhowaad ay xukumayeen 3 saacadood difaacan waaye. Haddaba waxaan mawduuceenan kugu hayaa ama aan ku eegaynaa, haddii Allaweyne laga helo, Axmed Madoobe Lafta Gareen Baydhabo ma ku soo celin karaa? Dagaalada dhacayse yaa qaadaya mas-uuliyaddooda? Intaas ayaan soo koobayaa. Saaxiib, soo dhowow. Haddii aad nagu cusub tahay channelka, kusoo biir oo subscribe soo dheh, muuqaalka like saar, saaxiibadaan usii share garee. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha aan idhaahda ee raalli ahaada, waa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxaa laga soo warinayaa in saaka ay ka dhaceen dagaalo culus. In doora waxaa la maqlayay daryanka hub culus oo dhinacyadu ay isu adeegsanayeen. Dhinaca qorax ka soo bax ee magaalada Baydhabo, gaar ahaana agagaarka suuqa xoolaha iyo deegaano kale oo ku dhow dhow, waxaa laga soo wariyey in ciidankii Lafta Gareen iyo beeshiisa ay markaasi tiro rasaasa ka rideen, iyaga oo raba in halkaas ay carqaladeyn amni ka sameeyaan. Ciidanka dowladda ayaa 2 maalin ka hor halkan ka samaystay bar lagu hubiyo gaadiidka iyo sidoo kale dadweynaha lugeynaya iyo kuwa gaadiidka isticmaalaya intuba. Bartaasi control ama checkpointgaas ayay amnigeedu khalkhal ku fureen, waxaana ay rideen rasaas. Warar madax bannaan oo halkaas ka imaanaya ayaa sidaasi xaqiijinaya. Madaxweyne Lafta Gareen weli wuxuu wadaa baa la yidhi carqaladayn, waxaana garab siinaya wiilka markaasi ama ninka haysta Jubbaland, waa Axmed Madoobe, iyo ninka sodogiisa ee Mahad Cabdiraxmaan Aadan loo yaqaan ama Taliye Shub la yidhaahdo. Weli wuxuu rajeynayaa xukunka maamulkaas inuu la wareego, waxaana lasoo wariyey in ciidankiisu ay rasaas huuyeen bar kontarool oo halkaasi ku taala. Waxaa kaloo warar madax bannaan oo aanu helayno ay xaqiijinayaan in madaxweyne Lafta Gareen uu rajeynayo dib ugu soo laabashada magaalada Baydhabo, uuna wada kacdoon beelaysan. Reerkiisa ayuu leeyahay Hawiya inugu soo duulay, waana kaarka uu rabo inuu xoqdo si mar kale markaasi dadku ay u aaminaan, dibna uu ugu soo laabto magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Hubka dhigis ayaa lagu sameeyey mas-uuliyiin taabacsanaa madaxweyne Lafta Gareen oo gudaha Baydhabo joogay, taasaana xiisada sii kordhisay. Dowladda federaalk Soomaaliya weli waxay ku mashquulsan tahay xaaladda Koonfur Galbeed kadib isbedelkii magaalada Baydhabo ay ka sameysay. Haatanna waxaa bilowday hubku dhigis ama hubka dhigis lagu sameynayo qaar ka mida mas-uuliyiintii taabacsanaa maamulka Lafta Gareen ee ku haray magaalada si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqyada socda. Dhowr subax ayay sidaan oo kale ciidan jarmaado ah rasaas rideen, amniga magaaladana qalqal ku fureen. Si waxaas oo dhan loogu gudbo marka, dowladdu waxay qorsheynaysaa hubka dhigis, dadka qaarna waaba lagu sameeyey. Ciidamada dowladdu waxay bilaabeen inay beegsadaan mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed, iyadoo ujeedadu tahay in hubka laga ururiyo si loo xaqiijiyo amniga magaalada. Xogta aan helayn waxay sheegaysaa in hubka lagala wareeyay wasiir ku-xigeenka amniga Koonfur Galbeed Maxamed Yuusuf, iyadoo oo sidoo kale laga qaaday ciidankii ilaaladu u ahaa kadib markii la tuhmay in halkaas uu ku hayo hub iyo raggii horey ula shaqaynayay Lafta Gareen, kuwaasoo amniga magaalada caqabad ku ah, waana kuwa suuqa xoolaha iyo xaafadaha kale ee ku dhowdhow ka dagaalamaa leeyahay. Wararku sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in shalay xabsiga la dhigay, hubkiina laga qaaday duqa magaalada Baydhabo Cabdilaahi Cali Watiin oo ahaa gacanta midig ee Lafta Gareen. Ninkan hub Aan sharci ahayn ayuu haystay, rajiimkii ayuu ka haray, dhibaatooyin badan ayaana lagu eedeynayay, hubkii waa laga qaaday isaguna. Watiin ayaa dhowaan dib ugu soo laabtay Baydhabo kadib dadaalo ay sameysay Villa Soomaaliya, waxaana uu la kulay Madaxweyne Xashi Maxamuud oo ay ku ballameen in shaqadii halkaas uu kasii wado si aan looga dareemin habacsanaan. Laakiin dhaqdhaqaaqyo amniga carqaladaynaya ayuu bilaabay oo uu ku dayayo ama uu isku dayayo inuu Lafta Gareen dib usoo celiyo. Dowladdu waxay rabtaa inay doorasho halkaas ka qabato, ninkanna doorashadii ayuu hor istaagsan yahay. Intaas kadib waxaa bilowday dhaqdhaqaaq ciidan oo iska soo horjeeda, taasoo keentay in ciidamada Koonfur Galbeed ay u cararaan dhanka gobolka Gedo, halkaasu ay geeyaan hub iyo gaadiid ay wateen oo Luuq iyo meelo kale ay tagaan. Sidoo kale xiisadan ayaa kusoo beegmaysa xilli dowladdu ay qorsheynayso inay maamulka Koonfur Galbeed ka qabato doorasho qof iyo coda, taas oo ay diidan yihiin ciidamada taabacsan Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba xalka Baydhabo muxuu ku jiraa? Adi ahaan se aragti noocee baad qabtaa? Waa mahadsan tahay. Muuqaalka like saar, siina share garee muuqaalkan, ila daawo.
Aniga oo ku hadlaya magaca dhammaan bahda Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee Soomaaliyeed, waxaa sharaf weyn noo ah inaad maanta xarigga ka jarto dhismaha cusub ee Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Booqashadaaduna waxay noo tahay farxad weyn iyo dhiirigelin culus, aniga iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda iyo hoggaankeeda sare intaba. Mudane madaxweyne, tan iyo Maars sanadkii tegey markii la ii magacaabay xilka wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, waxaan u guntanay hirgelinta aragtidii iyo jihayntii ra-iisul wasaaraha ee ku salaysnayd dib u habeynta, dardargelinta iyo horumarinta howlaha qaran ee la xiriira dekedaha iyo gaadiidka badda. Waxaana ku howlgalnay qorshe cilmiyeysan oo ku taagan tiirar dhowr ah oo ay ka mid yihiin dib u habeynta sharci iyo nidaaminta howlaha wasaaradda iyo kaabayaasheeda. Mudane madaxweyne, qiimeyn aan samaynay ayaan ku ogaanay in dabeecadda howlaha qaran ee wasaaradda u xilsaaran tahay intooda badan ay yihiin kuwo la falgalayo xiriiro ganacsi, adeeg diblomaasiyadeed, amni iyo badqab aan la wadaagno dowladaha iyo shirkadaha daneeya in ay nala yeeshaan iskaashi ganacsi iyo dhaqaale. Sidoo kale waxaa noo soo baxday in howlaha aan qaranka ku matalno ay yihiin arrimo waaweyn oo si toosa ula falgalayo qaanuunka dawliga ah iyo xeerarka caalamiga ah ee uu adduun weynuhu u samaystay hay-adaha iyo heshiisyo caalami ah oo maareeyo dowladuhuna ku wada xaajoodaan. Sidaa daraaddeed waxaa ahmiyadda koowaad siinay inaan wax weyn ka qabanno xeerarka, axdiyada iyo heshiisyada caalamiga ah, xeer hoosaadyada iyo habraacyada haga howlaha wasaaradda si aan ula jaanqaadno nidaamka dawliga ee quseeya arrimaha dekedaha iyo gaadiidka badda. Waxaana abuurnay guddi khubaro ah oo ka kooban 15 xubnood oo isugu jira sharciyaqaano, khubaro ku takhasusay siyaasadaha guud iyo istiraatiijiyadda iyo xeeldheeryaal arrimaha dekedaha iyo gaadiidka badda ah. Waxaa muddo kooban gudahooda ku dhaqangelinay xeerar, axdiyo iyo heshiisyo caalami ah, xeer hoosaadyo iyo habraacyo maamul oo gaaraya 27 dukumiinti oo qaarkood muuqaalkii koobnaa lagugu soo bandhigay. Waxaan hortaada uga mahadcelinayaa, mudane madaxweyne, guddiga shaqadaas baaxadda leh soo qabtay oo suurtogeliyey inay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed la jaan qaado hanaanka caalamiga ah ee quseeya dekedaha iyo gaadiidka badda. Waxaan ku dhiirigelinayaa inay sii labalaabaan howlaha istiraatiijiga ah ee ay qaranka u hayaan. Labo, wax ka beddelka environmentiga shaqada. Mudane madaxweyne, waxaa noo muuqatay In hanka aan leenahay iyo deegaanka wasaaradda iyo kaabayaasheedu aysan isu qalmin. Waxaana dhexda u xirannay inay wasaaraddu yeelato 26 sano kadib markii ugu horreysay xarun dhexe oo u qalanta in laga hogaamiyo howlaha wasaaradda, oo ah xarunta aad maanta xarigga ka jarayso. Waxaan dhammaystirnay dhismaha xarunta wasaaradda oo sannado badan qabyo taagan ahaa, waxaana qalabeen casri ah ku samaynay qaybaha iyo xafiisyada wasaaradda oo dhan. Waxaan dhismayaal meel fiican maraya ka wadnaa dekedda Muqdisho oo noqon doonto xafiisyo iyo goobo shaqo oo aad u habaysan. Waxaan ku faraxsannahay in aan sabab u noqdo in walaalahay shaqaalaha iyo howlwadeennada wasaaraddu ay helaan goobo shaqo oo bilicsan una qalanta maqaamkooda iyo shaqada ay qaranka u hayaan. Waxaana aaminsannahay inay tahay waxa ugu muhiimsan ee lagu sharfi lahaa laguna dhiirigelin lahaa. Waxaan aaminsannahay inay waajib tahay in hanka aan leenahay laga dheexdo raad walba oo keena. Saddex, xoojinta xiriirka caalamiga ah ee dowladaha saaxiibada ah. Mudane madaxweyne, waxaan u guntannay inaan xoojinno iskaashiga aan la leenahay wasaaradaha dhiggeena ah oo iyo ee dowladaha saaxiibada ah iyo hay-adaha caalamiga ah ee khuseeya shaqadeena. Sida bandhigga koobnaa ka muuqatay, waxaana ku howlannahay inaan ballaarino xiriiradeena caalamiga ah annagoo ilaalinayno danaha qaranka Soomaaliyeed. Waxaan aaminsannahay in adduunka iyo shirkadaha caalamiga ah ku soo xirtaan dekedaheenna iyo badaheena inay u baahan tahay diblomaasiyad xooggan iyo horumar soo jiito indhaha caalamka ee aan samayno. Afar, kor u qaadista karaanka bahda wasaaradda. Mudane madaxweyne, waxaa noo muuqatay in howlaha dekedaha iyo gaadiidka badda ay u baahan tahay xirfad iyo aqoon durugsan si adduunka noo aqbalo uguna kalsoonaado adeegyada aan bixinno. Waxaa noo muuqatay inay waajib nagu tahay inaan qaadno waddo dheer balse la hubo miraheeda, oo ah inaan maalgashanno xubnaheenna iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed si karaankoodu uu mustaqbalka ula ekaado hanka aan leenahay. Sidaas daraaddeed waxaan abuurnay islamarkaana qalabaynay, maalmaha soo socdana xarigga laga jari doonaa, Machadka Soomaaliyeed ee Badda. Sidoo kale waxaan dardar gelinay tababarada degdega ah ee kala duwan oo si xawli ah ku socdo, waxaana kula heshiinay dowlado saaxiibaha oo ay ka mid yihiin Sacuudiga iyo Turkiga inay nagala shaqeeyaan sidii aan kor ugu qaadi lahayn aqoonta iyo xirfadda badaha, dekedaha iyo gaadiidka badda, iyo gaar ahaan sidii uu taabagal u noqon lahaa machadka aan furayno. Mudane madaxweyne, howlaha kale ee dadaalka weyn gelinay annaga oo fulinayno aragtidaada iyo jihaynta ra-iisul wasaaraha waxaa ka mid ah horumarinta dekedaha, gaar ahaan dekedda Muqdisho oo ku guulaysatay inay noqoto tan ugu horeysa gobolka Geeska Afrika iyo tan afaraad ee Afrikada oo dhan. Waxaan ku hanweennahay inaan gacan weyn ka geysano kor u qaadista dakhliga guud ee qaranka, xoojinta haybadda qarannimo iyo ilaalinta xaqa aan u leenahay inaan xakamayno badaheenna iyo biyo goboleedkeena ee aan leenahay. Mudane madaxweyne, waxaan dadaal weyn ugu jirnaa in uu si dhammaystiran u dhaqan galo sharciga badaha Soomaaliyeed oo aan yeelanno awoodda la socodka iyo xakamaynta dhaqdhaqaaq walba oo badaheena ku saabsan. Cid walba oo soo gelaysa biyaheena ay noqoto mid sifo sharci ah ku socota una hoggaansan shuruucda uu dalku leeyahay, annaga oo kaashanayno dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladeed ee dalku leeyahay. Mudane madaxweyne, guusha ugu weyn ee aan ku faanno waa kalsoonida aad nagu qabto iyo dhiirigelinta aad mar walba nala garab taagan tahay. Mahadsanid, mudane madaxweyne, kusoo dhawow.